Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa anigoo ah Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Waa xiisadeenii xisaabta ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan markaa cashirkeeni imtixaanaha ahaa ee ka hadlayay chapterka ama cutubka aljabrada ayaa inoo socdaa. Waxa uu noqonayaa markaa cashirkii imtixaanaha ah tirsigiisu waa casharka 13aad ayuu inoo noqonayaa. Markaa shalay xiisadii hore waxay inoogu soo joogtay habka ku sawiridda garaafka. Markaa isleegyadii wada jira ayaa waxa lagu sawirayay garaaf ahaan. Maanta waxaan qaadanaynaa, sida kuu muuqata, adeegsiga isleegyada wada jira si loo furfuro masalooyin, si loo furfuro masalooyin. Marka adeegyadii wada jirnay, isleegyadii wada jiray ayaa waxaynu ku xalinaynaa markaa masalooyin. Bal markaa slideskaynu eegaynaa haddii la yidhaahdo. Adeegsiga isleegyo wada jira si loo furfuro masalooyin. Tusaalaha buuggeena waa pageka 44aad. Waayahay, cashirkeenu markaa maanta wuxuu noqonayaa tusaalaha ugu horeeya masalooyinkan oo lagu furfurayo isleegyadii wada jiray. Kow, markaa tusaalaheena koobaad waxaa lagu yidhi: raadi laba tiro wadartoodu tahay 63, yacni isku daridooda ayaa 63a, faraqooduna, kala jaridooduna waa 19. Waxaad raadisaa laba tiro oo wadartoodu tahay 63, faraqooduna yahay 19. Waayahay, furfuris haddaynu nidhaahno, labada tiro ta hore x ka soo qaado, ta labaadna y ka dhigo. Labadoodoo laysku daray, wadarta labadoodu dee waa x iyo y oo laysu geeyey, 63 weeyaan. Faraqooduna waa labadoodoo la kala jaray, waa 19. Markaa waa inaad soo saartaa qiimaha labadaa tiro. Isla egyadii wada jiray hababkii lagu furfurayay inagoo ka faa'iidaysanayna inuu hore usoo qaadanay ayaynu soo saaraynaa markaa qiimaha x iyo qiimaha y. Marka waxaynu ku xalinaynaa habkii isugeynta iyo kala jaridda. Way soos yaalaan markaa, waa x oo loo geeyay y 63, x oo laga jaray y 19. Dee y waa plus, yna waa minus, labadoodu way iskoosanayaan. Labadooda waynu isku jaraynaa. Labada x isugee waa laba x, waxay noola mid tahay 63kiiyo 19kana isugee waa 82. Dhinac walba horgalaha x-ta u qaybi. X waxay kuu soo baxday 41. Y-deenu maxay noqonaysaa? Isla egtaada koobaad soo qaado. X oo loo geeyey y 63 bay ahayd. Haddii ay x-tu inoo soo baxday 41, halkii x-ta 41 dhigo. 41 loo geeyey y waxay noola mid tahay 63. Si aan qiimaha y u helno, waa inaan afar 41ka iska wareejinaa on equalsha dhinaca ka maranaa. Markaa y waxay noqonaysaa 63kii inoo yaalay 41 equalsha markaad halkaa ka mariso, hadday plus ahayd minus bay noqon, hadday minus ahaydna plus bay noqon. Markaa waa 63 laga jaray 41, dabadeeto y-deenu waxay noo noqonaysaa 22. Labada tiro marka laysku dhufto, inay laysu geeyo wadartoodu tahay 63, faraqooduna yahay 19, labadaa tiro waxay noqotay 41 iyo 22. Labadooda haddaad isku darto waa 63, haddii aad kala goysana waa 19. Waayahay, bal aan ku xalina markaa samuuradda. Labada tiro la isku daray hadday 63 tahay, faraqooduna uu yahay 19, bal aan gacanta ka qabanno. Maxaynu odhanaynaa? Habkii isugeynta iyo kala goynta ayaynu isticmaalaynaaye, plus y iyo minus y labadoodaasi way isla baxayaan. Labada x isugee waa laba x, x iyo x isugee waa laba x. Waxay noola mid tahay 63 iyo 19na isugee waa 82. 3 iyo 9 isugee waa 12. 6 iyo 1 isugee waa 7, iyo halkii aad sidatay waa 8. Si aynu qiimaha x u helno, dhinac walba u qaybi horgalaha x-ta. X waxay noola mid tahay 41. Y si aad u hesho, isla egtaada koobaad soo qaado ama ta labaad, labada kaa doonto ayaad soo qaadanaysaa. Ka horeba soo qaado, waa x oo loo geeyey y hadday noola mid tahay 63.
X waxay noo soo baxday 41 oo loo geeyey y, waxay noola mid tahay 63. Qiimaha y baynu rabnaa, kan waa inaan iska wareejinaa. Y waxay noola mid tahay 63 oo laga jaray 41. 41 ayaynu wareejinaynaa. Y waxay noola mid tahay labadan inoo kala go, 63 41 ka jar waa 22. Labadii tiro waynu helnay, waa labadii tiro wadartoodu ahayd 63. Labadan isku dar, dee waa 63. Labadan kala go, faraqooduna waxa uu noqonayaa maxay? 19. Labadii tiro markaa waynu helnay, waxaynu ku furfurnay habkii isleegyada wada jira ee loo yaqaanay isugeyntiyo kala jaridda. Tusaalaheena labaad waxaa lagu yidhi Axmed 8 sano ayuu ka wen yahay Xasan. Xasan 8 sano ayuu ka wen yahay. Wadarta da-doodu waa 22. Labada da oo la isku daray waa 22. Raadi da-ahooda, mid walba da-diisaad soo saaraysaa. Waayahay, mar haddaynaan labadooda garanayn mid walba da-diisu inta ay tahay oo aynu raadinayno, doorsoon baynu u qaadanaynaa, x iyo y baynu u kala qaadanaynaa. Ka soo qaad da-da Axmed inay x tahay. Axmed 8 sano ayuu ka wen yahay Xasan. Da-da Xasanna waa inaad ka soo qaadataa y. Labadooda da oo la isku daray, Axmed oo u taagan x iyo Xasan oo u taagan y, labadooda da oo la isku daray waa 22. Axmed 8 sano ayuu ka wen yahay Xasan. Dee da-da Axmed waa inaad ka jartaa da-da Xasan, 8 sano maadaama uu ka wen yahay. Marka waa x oo laga jaray y, waxay noola mid tahay 8. Therefore waad xalinaysaa marka si aad mid walba u hesho da-diisii. Labada x isugee, way isu geysmayaano, waa laba x, plus y iyo minus y way iskansalayaan. 22-kiiyo sideedana isugee waa 30. Dhinac walba horgalaha x-ta u qaybi. Da-dii Axmed waxay noo soo baxday 15. Si aynu u helno y-da oo u taagan da-dii Xasanna, isla egtaada koowaad baynu soo qaadanay. X oo loo geeyay y waa 22. Elkii x-ta 15 baa inoo soo baxday. 15 y loo geeyay waa 22. Y-deenu waxay noo noqonaysaa 22 laga jaray 15. Y-du markaa waa maxay? Waa 7. Da-da Xasanna waa 7. Bal labadooda isku dar, waa 22. Labadooda kala jar, ilaan Axmed 8 sanu ka wan yahay Xasane, waxa weeyaan waa 15. Haddaan kala jarno waa 8, waa sideedii sano uu dheeraa ama uu ka weynaa. Waayahay, bal aan halkan ku xalino. Da-da Axmed haddaan x ka soo qaado, da-da Xasanna aan y ka soo qaado, labadooda da oo la isku daray waa 22. Da-da Xasan, Xasan wuxuu ka wan yahay 8 sano, inay Axmed wuxuu ka wan yahay 8 sano Xasan. Marka Xasan da-diisa, inay Axmed da-diisa oo laga jaray Xasan da-diisu waxay noola mid noqonaysaa 8. Waa inaan xalinaa markaa. Waayahay, habkii isugeynta iyo kala goynta labadaasi way ku daayeen. Labadan isugee waa laba x, waxay noola mid tahay labadan isugee waa 30. Dhinac walba horgalaha x-ta u qaybi. X waxay noo noqonaysaa 15. 15-kaasi waa da-dii Axmed weeyaan. Da-da Xasan si aad u hesho, isla egta koowaad soo qaado. X oo loo geeyey y waxay kuula mid tahay 22. Halka x-ta 15 dhigo. 15 loo geeyey y waxay kuula mid tahay 22. Y waxay kuula mid tahay 22. 15-ka wareeji, 22 laga jaray 15, y waxay kuula mid tahay 7. Toddobadaasina waa da-dii Xasan bay noqonaysaa. Labadooda da oo la isku daray waa 22. Xasan 8 sano ayuu ka wan yahay Axmed, 8 sano ayuu ka wan yahay Xasan, oo Xasan da-diisuna waa 7, Axmedna da-diisu waa 15. Waaya, tusaalaheena ku xiga isagana waxaa lagu yidhi afar midiyood iyo lix bilaydh qiimahoodu waa 136 shilin. Afar midiyood iyo lix bilaydh qiimahoodu waa 136. Lix midi, lix midiyood iyo shan bilaydhna qiimahoodu waa 164. Raadi midiyaha midi ina qiimaha midi iyo bilaydh. Mididana qiimaheeda raadi, bilaydhkana qiimaheesa ayaad raadinaysaa. Ka soo qaad x qiimaha midida inay tahay, wayna qiimaha bilaydhada inay tahay. Halka hore waxaa lagu yidhi afar midiyood, 4x baad odhanaysaa. Ilaan qiimaho si aynu qiimahooga mid walba usoo saarno, ilaan mid kasta qiimahoodii ma garanayna, laakiin isugeyntoodii baynu garanaynaa.
Si aad qiimaha mid walba usoo saarto, midiyadana x u qaado, bilaydhadana y u qaado. Waayahay, afar midiyood waa four x oo loo geeyey lix inay lix bilaydh waa six y. Waxay noola mid tahay qiimahoodu 136. Isla egtii koowaad baad samaysatay. Isla egtaada labaad, lix midiyood waa six x. Mar walba midida x u qaado, bilaydhkana y u qaado. Waa six x oo loo geeyey shan bilaydh, five y. Waxay noola mid tahay 164. Haddaba waxaynu raadinaynaa midi kasta iyo bilaydh kasta qiimihiisa. Habkii isugeyntiyo kala jaridda ayaad ku soo saaraysaa. Hadda wax isgoosanayaa ma jiro oo isku xaddi ah oo calaamad ahaana ku kala duwan. Mar haddaynaan haysan, waa inaan tirada y-da oo isweydaara ku dhufanaa xagga sare iyo xagga hoose. Sidee baan ugu dhufanaynaa? Waxaad ugu dhufanaysaa minus five-na xagga sare ku dhufo, plus six-na xagga hoose ku dhufo. Minus five haddaan four x ku dhufto, waxaad helaysaa minus 20 x. Minus five haddaad ku dhufato plus six y waa minus 30 y. Minus five haddaad ku dhufato 136, waxaad helaysaa minus 680. Xagga hoosena haddaad ku dhufato lix, lix lix ku dhufo waa 36. Markaa horgalihii y-da un baan isweydaarinay, dabadeeta calaamadana minus baan ka dhignay. Lix lix ku dhufo waa 36 x oo loo geeyey lix shan ku dhufo waa 30 y. Lixna waxaad ku dhufataa boqol afar iyo inay lixdan iyo afar, 984. Therefore labada minus 30 y iyo plus 30 y way isla baxayaan. Labadana inoo kala go, ta weyn baa plus wadato, way kala go-ayaan, waa 16 x. Labadana kala jar, waa 304. Dhinac walba horgalaha x-ta u qaybi. Qiimihii inay midiyaha waad heshay, 19 weeyaan. Qiimaha bilaydhada si aad u hesho, isla egtaada labada isla eg mid kamida soo qaado, dabadeed halka x-tu taalo ayaad ku bedelanaysaa qiimihii x-ta kuu soo baxay. Marka four x plus six y waxay inoola mid tahay, halkaasi waa six y, waxay inoola mid tahay 136, 136. Halkaasi six y bay inoo noqonaysaa. Waxa weeyaan in yar igu eli x-ti hadday 19 inoo soo baxday kudah, y-du maxay noqonaysaa? Isla eegtaada koowaad iyo ta labaad taa doontaad soo qaadanaysaa. Ta koowaadba soo qaado si aad qiimaha bilaydhada ula soo baxdo. Waxaan haysanaa afar midiyood oo loo geeyay lix bilaydh inay noola mid ahaayeen 136. Haddii midi kasta qiimaheedu uu inoo noqday 19, 19 ku bedelo, 19 ku bedelo. Markaa waa four lagu dhiftay 19 oo loo geeyey six y, waxay noola mid tahay 136. Waa inaad ku dhufataa 19-kii, afarta isku dhufo, waxay noo noqonaysaa 76 oo loo geeyey six y. Halkaasi waa six y, halkaasi waa six y. X-ti markaa 19 bay noo soo baxday. Si aan y-da u helno oo qiimaha bilaydhada inoogu taagan, isla egta koowaad soo qaado. Four x oo loo geeyey six y waxay noola mid ahayd 136. Halka x-ta 19 dhigo, 19. Markaa waa four lagu dhiftay 19 oo loo geeyey six y, waxay noola mid tahay 136. Si aynu u helno qiimaha bilaydhada, six y-da inoo dhig, waxay noola mid tahay 136. Iska wareeji inay seven six-ka ama 76-da, labadooda kala jar, 60 baynu helnay. Dhinac walba horgalaha y-da u qaybi. Y-deeni waxay noo soo baxday 10. Markaa qiimaha bilaydhadu waa 10, qiimaha midiyuhuna waa 19. Cashirka ku xigaynu bilaabaynaa haddii aa la yidhaahdo isireynta isla eeg saabley. Isla eegta saabley sidee baa loo isireeyaa? Isirada ay wadaagaan baan markaa hor qaadanaynaa. Uqorista tibaax taranta laba tibaax ama ka badan ayaa la yidhaahdaa isireyn. Astaanta kala dhiga ee loo adeegsaday in lagu helo taranta ayaa sidaa oo kale loo adeegsadaa isireynta. Waayahay, iminka waxaad haysataa xisaabfalka ka kooban three x oo lagu dhuftay two x minus one. Intaasi waxay noola mid tahay, haddii aan fidino three x-ka kaga saar qowska, waxay noqonaysaa three x two x ku dhufo. Dee three iyo two waa isku dhiciyo, waa lix. X iyo x-na waa isku dhici, waa x square. Minuska inoo dhig, three x minus three x minus one ku dhufo, dee waa minus three x. Markaynu sidaa u soconno inay midigta waxay noqonaysaa waa fidin, expand baan ku sameynay.
Markaynu dib u soo celinaynana waan isiraynaynaa oo isirweynaha ay wadaagaan baynu ka saaraynaa. Dabadeeto labadooda waxa u wada qaybsamaa three x ayay wadaagaan. Three x haddaan ka saarno, two x minus one baa soo hadhaya. Waayahay, bal tusaalooyinkeena inoogu yaala page-ka 46 ayaynu eegaynaa. Si buuxda u isiree, si dhammaystiran waa inaad u isiraysaa five x y oo loo geeyey 10 y. Sidoo kale waa inaad isiraysaa six x cubic oo laga jaray three x square oo loo geeyey sagaal x. Waayahay, five x y plus 10 y waxay labadooduba wadaagaan ama isirweynaha ay wadaagaan waxay noqonaysaa five y. Five y baa labadoodaba u qaybsantaa. Five y haddaanu ka saarno marka waxaynu helaynaa five x y. Haddaan five y u qaybino, x keliyaa soo hadhi. 10 y, five y haddaan u qaybinona, two baa soo hadhi. Marka waxaynu helaynaa markaynu si buuxda u isirayno oo isirweynaha ay wadaagaan aynu ka saarno, waxaynu helaynaa five y oo lagu dhuftay x plus two. Haddaynu ku dhufano xaggeedii hore ayaynu kusoo noqonaynaa. Marka hadda waynu isiraynay, maynaan fidin ee waynu isiraynay. Waayahay, tusaalaha labaad, six x cubic oo loo geeyey three x square oo loo geeyey nine x maxay noqonaysaa? Halkaasi waa minus three x sida buuggaaga kuugu taala, sabuuradana waan kaga shaqayne. Waxay wadaagaan three x ayaa intaba ay wadaagaan oo three x way u qaybsantaa six x cubic, laakiin x square kama dhigi karno, tibixda ugu dambeysa powerkeedu waa one. Marka three x baa intoodaba u qaybsantaa, isirweynaha ay wadaagaan waa three x. Markaa three x baad ka saaraysaa. Three x markaad ka saarto, two x square minus waxaad helaysaa x plus three. Marka halkaa hore ayaa minus three x square plus three x squareka inoogu qoran tahay. Halkan soo eeg markaa isiraynta isla eg saablay isirada ay wadaagaan baynu markaa qaadanaynaa. Marka hore isirada ay wadaagaan, bal tusaalooyinkeena u fiirso. Waxaa lagu yidhi si buuxda u isiree five x y oo loo geeyey 10 y. Labadooduba maxay wadaagaan? Isirweynaha ay wadaagaan muxuu noqonayaa? Nambarka ugu weynee labadoodaba u qaybsamaa ayaan raadinaynaa. Waayahay, labadoodaba waxaa u qaybsamaa five baa u qaybsamaa. Horta five five wuu u qaybsamaa, 10-kana nambarka ugu weyne u qaybsamaya ee ay kan wadaagayaani waa shan. Marka waxaan ka saarayaa five y. X ma odhan karno, halkan x baa ku jirta, laakiin tibixda kale x kuma jirto. Markaa five y baad ka saaraysaa ood ka isiraynaysaa. Waxaad helaysaa halkan waxay noogu soo hadhaysaa x oo keliya, plus halkana waxay noogu soo hadhaysaa laba. Dib haddaynu ugu celino, five y haddaad x ku dhufato waa five y x oo loo geeyay five y, haddaad laba ku dhufato waa 10 y. Waayahay, talabaadna saddexdooda ama saddexdan tibxood waxaa u qaybsamaa three x ayay wadaagaan. Three x kana ugu qaybsamaa, kana ugu qaybsamaa, kana ugu qaybsamaa. Three x bay wadaagaane, three x ka saar. Three x haddaan ka isirayno ama isirweynaha ay wadaagaan uu noqday three x, three six x cubic haddaan three x u qaybino maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya two x square, oo labadoodan haddaynu isku dhufano waa six x cubic. Waayahay, minuska inoo dhig. Halkan three x haddaan ka saarno, x keliya inoo soo hadhi. Pluska inoo dhig. Nine x haddaan three x u qaybino, iyadana waxaa inoo soo hadhaya three keliyata. Three x haddaad three ku dhufato waa nine x. Ta kale u kaalay, 25 x cubic oo loo geeyey 50 x square waa inaad si buuxdo u raadisaa isirweynaha ay wadaagaan, dabadeed aad u isiraysaa. Dee labadooda isirweynaha ay wadaagaan wuxuu noqonayaa halkan x way ku jirtaa, xaggana x way ku jirtaa. X-ta waa power three, tana waa power two. Markaa x power two baynu ka wada saaraynaa. Xaggana 25 baa u wada qaybsama. Markaa 25 x laba jibaaran haddaynu ka saarno, waxaa inoo soo hadhaya x ayaa halkaa kusoo hadhaysa oo loo geeyey, halkana waxaa kusoo hadhaysa laba keliya. Waayahay, 25 x laba jibaaran haddaad x ku dhufato waa 25 x power three, plus 25 x square haddaad two ku dhufato waa 50 x square. Tan u kaalay, tanna waa inaad u qortaa habka kala horumarinta oo wixii isku tibxaaba dhinac isku mari. Waxaad haysataa a x plus b y plus a y plus b y. Waayahay, waxaan odhanaynaa a x plus a y oo loo geeyey b x. Halkaasi waa b x, b x oo loo geeyey b y. Halkan waxaa ka wada saari karnaa isirweynaha ay wadaagaan waa a, waa x plus y, plus xaggana isirweynaha ay wadaagaan waa b. Waxaa inoo soo harhaya markaa x plus y. Waayahay, labadan markaa waxaan uga fikiraynaa inay hal mid un tahay. Labadan iskugu keenso, qaabkaasa horta loo isireynaya, qaabkaasa loo isireynaya. Halkan a baynu ka saarnay, xaggana b bay noqotay isirkii ay wadaagayeen, isirweyne ay wadaagayeen. Tan markaa waxaan uga fikiraynaa inay mid un tahay. Labadan aan isku soo xidhaynaa, waa a plus b oo lagu dhuftay x plus y. Qaabkaasay u isiraysmaysaa marka. Waayahay, saasaa loo isireynayaa. Waa isirada ay wadaagaan markaynu isticmaalayno. Isireynta markay foomkan tahay, inay xisaabfalkaagii markay qaabkan u qoran tahay, isireynta a x square plus b x plus c, marka eedu ay la mid tahay one ayaynu qaadanaynaa. Isireynta qaabkeedu uu yahay a x square plus b x plus c marka eedu ay la mid tahay one. Bal tusaalaheena koobaad eeg. Isiree baa lagu yidhi x square. Marka halkii eedii waa one, waa ka lagu yidhi. Marka waa isireynta marka eedaadu tahay one ee ay qaabkaa u qoran tahay. Isiree x square minus three x minus 10. Waayahay, tan oo kale sidee baa loo isireynayaa? Waxaa loo isireynayaa, waxaan ka fikiraynaa laba tiro marka la isku dhufto minus 10a, tarantoodu ay tahay minus 10, wadartooduna ay tahay minus 3. Laba tiro marka la isku dhufto minus 10 inoo soo baxaysa, marka la isu geeyo ama la kala jarana minus 3 inoo soo baxaysa. Labada tiro waa five iyo two. Labadan isku dhufo waa 10, labadan kala jar waa three. Calaamadda sidee baan u kala siinaynaa haddaba? Waxaan siinaynaa ka weyn. Labadan isku dhufo waa minus 10, labadan five minus five iyo twona waa minus 3. Labadii waynu helnay. Waaya, markaa labada tiro maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa waa x minus five iyo x plus two. Labadooda isku dhufo waa minus 10, labadooda way kala go-ayaana waa minus 3. Waa isiraynta markay xisaabtaadu u qoran tahay qaabka a x square plus b x plus c, eeduna aanay ay la mid tahay maxay? Eeduna ay la mid tahay one. Bda u kaalay, x square minus 12 x plus 27. Iyadana isiree. Waa markay eedaadu horgalaha x squareka waa markuu one inoo yahay. Iyadana qaabkaasoo kalea loo isiraynaya. Waa inaad ka fikirtaa laba tiro tarantoodu tahay plus 27, wadartoodu tahay ama faraqoodu yahay 12 minusa. Laba tiro marka la isku dhufto sagaal iyo inay 27ni maxay noo noqonaysaa? Waa sagaal iyo saddex. Labadooda isku dhufo waa 27, labadooda isugee waa 12. Calaamadda sidee baan u siinaynaa? Markaynu isku dhufano waa inay plus noqotaa, markaa labadaba minus. Labadooda markaan isku darnana waa inay minus noqotaa. Markaa waa maxay labada tiro? Waa x minus nine iyo x minus three. Labadooda haddaan isku dhufto waa plus 27, labadooda haddaan isku darnana waa minus 12. Waayahay, ka saddexaad u kaalay. Laba tiro tarantoodu tahay minus 42, wadartooduna ay tahay hal, maxay noqonaysaa? Labada tiro markaan isku dhufano 42na, horta ka fikir, waa six iyo seven. Labada haddaad isku dhufato waa 42. Haddaba markaynu isku dhufano waa inay minus noqotaa, markaynu isugeyno ama aan kala jarnana plus ay noqotaa. Ka yar calaamada c. Labadooda isku dhufo waa minus 42, labadooda kala jar waa plus one. Waa y Minus 6 iyo y plus 7, labada tiro. Xiisadeenu maanta halkaas ay inoogu joogaysaa. Xiisadan xiisada ku xigta intaan iskugu imanayno, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.